Qabuuro ku yaala magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu aasay ku dhawaad 10 wiil oo dhallinyaro ah oo jaamiciin ah, kuwaas oo ku dhintay qarax ismiidaamin ah oo xalay ka dhacay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Waxay ahayn saaxiibo bax waxbarasho da'da 20-ka ku jira, waxaana ay ku shaaxayeen maqaaxi ku taalla xaafadda Saddexda Geed ee degmadaasi. Lama yaqaano sabab loo dilay. Qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaase isku dhex qarxiyey. Murugo iyo urkutaallo badan ayay ku reebtay baraha bulshada iyo internetka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Maanta aad ayaa loo hadalhayey, muuqaalo iyo sawirro laga soo tabiyey goobta aaska. Waxaa aad loo daawaday amaba aad looga hadlayay wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Shariif Cabdi Jaamac oo afar ka mid a saaxiibadii oo jeclaa soo aasay maanta. Isagoo oynaya ayuu qabuuraha fadhiyey, wuxuu la ilmeynayay xanuunka iyo dhibaatadii soo gaartay. Shariif ayaan qadka telefoonka ku helay, waxaana ka wareystay dareenkiisa iyo dhibka gaaray.
Wallaahi brother, xaaladeyda lama qiyaasi karin. Laga soo sheegay oo saddexda geed la dhaha qaraxa ka dhacay. Marka asxaabta ugu horeysa mar kastoo niyadeeda iyo maskaxda kusoo dhacday waxaa yakas Yaskof iyo Deeqsan iyo asxaab badan meesha joogay.
Waa garta.
Marka wixii qornaa waa dhacay. Kadib meeshaa tagnay, waxaana loo sheegay in isbitaalada loo qaaday, qaarkood dhaawacay, qaarkood mid waa loo qaaday.
Waa garta.
Markii ugu dambeysana waxaana loo sheegay inay meyd noqday ilaa afar dhalinyaro oo saaxiibada ugu dhow, wax walba wadaagna, banooni ahaada, kaftan ahaada, wax walba la dhex mari jiray.
Waa garta.
Marka kadibna meydka loo sheegay qaarkood ay dhaawac yihiin oo asxaabada saddex oo kamid ah dhaawac yihiin, oo hadda alxamdulilah xaaladooda maasha Allah tahay.
Waa garta.
Marka qof walba dareemi kara xanuunka meeshaas ka dhacay, murugadii iyo naxdintii meeshaas ka dhacay, qof walba oo qalbi leh oo dareemi kara xanuunkaas.
Waa garta.
Marka Ilaahay u naxariista, Ilaahay naga jeclaaday. Meeshii loo badnaa loo socday qof walba aadeen.
Marka maxaa isu ahaydeen adi?
Asxaab wax walba wadaaga, banooni ahaada, banooni isku barto, social media ahaada, WhatsApp ahaadaan isku bartaahe.
Waa garta. Ma isku galaas jaamacad baad ahaydeen?
Maya, waa wax jaamacada mini, saxaab isbartay, banooni isku bartaana.
Isku xaafad ma ahaydeen?
Isku xaafad waana, isku darisaana.
Waa garta. Ma hal qof ayaa saaxiib ka ahaa dadka dhintay mise dhowr qof?
Afar saaxiibada ahayd.
Afartooda magacyadooda ma ii sheegi kartaa?
Afartooda waxa waaye Yaasiin Xuseen Sarreeye, Yuusuf loo yaqaano, iyo Maxamed Maxaa Deeq oo Deeqsana loo yaqaan, iyo Bile Ismaaciil Bile Afaane, iyo yarka kale oo Cabdimaalik la dhaho.
Waa garta.
Waa kaas. Ragga kalena asxaabadiisa oo kora iska naqaana, kuwa kale labada kale ragga kale ku jira.
Goorma ayaa maqalkooda ama inaad is aragtaan oo sheekaysataan goorma kugu dambeysay ka hor geeridooda?
Waxa ugu dambeysay aniga habeen waxaa lamehena waxa dhacay shirka dhacay habeen ka horeysa ugu dambeysay meesha saddexda geedbu.
Waa garta.
Habeen ka horeysa meesha saddexda geed fadhinay, shaah ka wada cabaynay. Marka dambena habeenkaas marka galabtiina liida ka imaada, xitaa inaan soo maraa rabe culisa Ilaahay ka saaray. Marka xaafadda usoo gudbay oo mootada lasoo gudbay.
Marka sidee ayay akhbaarta kugu soo gaartay, maqalka ama wacaalka saaxiibadan oo dhib gaara? Goorma ayaa maqashay? Yaa kuu soo sheegay?
Wallaahi waxaan ka maqlay aniga markaasaan guri imaada, maqribadii camal ku dhawaada adii ahayd, markii maqribkii laga baxay ahayd. Marka waxaan maqlay saddex geed qarax ka dhacay oo lasoo dhigay Facebook oo saddex geed qarax ka dhacay. Kadib ayakaa wacay, telefoonkiisa mashquul ahaa yarka hadda dhimanaya marxuumka, Allah unaxariisto, Yaskof. Marka waxaa liigu dhahay telefoonkiisa mashquul mashquul la dhahay. Marka waxaan wacay gabadha oo gabadha meesha ka shaqeyso oo shaaha noo keento galab mar walba shaaha noo keento oo Nasro la dhaho. Gabadhaan wacay, gabadhii se u dhacay telefoonka dambe waa iga qabatay. Kadib waxay ugu dhahday waa fiican ay dhahay, aniga marka ma joogay tiri, meesha jaamacada jiray bay dhahdo, maamada hooyadeeda joogtay.
Waa garta.
Marka dambena gabadhii waxay ugu dhahday haye yaa joogaa dhaa meesha? Markaas tiri dhalinyaro asxaabta. Marka iyada way garanaysa, waxay ugu dhahday Deeqsan iyo Yaskof labada waa hubaa ay dhahdo.
Waa garta.
Markaas aniga taleefkiyaa jaray, orodkaa meesha ku imaaday meesha. Kadib waa loo diiday in loo galo. Kadib adiga waa loo galaa, asxaab caafimaadka is naqaana. Kadib meesha waa loo galaa, dhiiggii waxay hilib yaa yaalay, mootooyin jajaban. Kadibna waxaa la isbitaala loo qaaday, Umule, isbitaal Umule. Marka yar oo gudoomiyaha asxaabteena wacay, wuxuu ugu dhahay saaxiib raggaas waa dhinteen oo Bila Afaana ka mid yahay, waa dhintay, Allah naxariisto.
Waa garta.
Markaas aniga markaas mararka niyadiida jabtay. Markaas meesha ambalaasa ka raacay, waxaan tagnay isbitaal Umul. Isbitaal Umul markaa tagnayna kadib rag qaar dhaawac yihiin u tagna.
Waa garta.
Marka saaxiib, saas wax u dhaceen.
Imisaa dhaawaca? Imisaa dhaawaca?
Imisaa dhaawaca? Saddexa dhaawaca, yar Bros la dhaho, yar Saadiq la dhaho, yar kaloo Qaali Taakar la dhaho.
Waa garta. Maanta waxa ay warbaahintu aada u baahinayaan sawirkaaga adigoo jooga qabuurihii lagu aasay saaxiibada, aada u murugaysan. Dareenkaaga xalay ilaa maanta waa sidee?
Walaa dareenkay markuu qof dad adiga haddii walaalaha ay kaa dhintaan, hooyada aabaha dhale hadday kaa dhintaan, murugo waa dareemaya. Midda kale, hal qof hadduu kaa dhinto waa ka samiri kartaa, laakiin asxaab afar qof, shan qof, tira koob kaa dhimato hal mar ah, waa murugo qof walba dareemi kara xanuunkeeda.
Waa garta.
Marka waa murugo aan qof walba oo naxariis la qalbi le uu dareemi karo. Marka wixii dhacay baa wixii qornaa dhacay, wax kale ma dhihi karno malaha. Maanta Allah naxariisto un baa wadnaa bes.
Maxaa kugu saameyn badan oo saaxiibada ku xasuusan kartaa?
Waxyaabo badan, waxyaabo badan. Raggaas dhibi jirna ahayd, raggaas kaftami jirna ahayd, isloodayn jirnay, ahada WhatsApp ahaada, status ahaada, isdhibi jirnay, kaftami jirnay, wax walbaa wadaagi jirnay. Haddii kulamo iyo wax loo qabtay xataa aan qaban jirnay, isla kaashan jirnay. Marka yarka hadda oo Yaskof oo yarkaa guddoomiyeenu ahaa, rag waxaana Manchester Friends asxaaba waa xitaa waxa guddoomiyeenu ahaa. Marka wax walbaa wadaagi jira, asxaab badan oo ceesha madaxa ahayn wadaagi jira ahayn. Marka raggooda dhalinyarahana waa ogtaa, wax walba dhex mari kara, kaftan ahaadaan waa isdhibi jireen. Marka Ilaahay oo naxariisto, meeshii loogu badnaa bay aadeen.
Waa mahadsantaha. Samir imaan Allah kaasiyo adiga iyo dhammaan qaraabadii. Waxaan ku weydiinayaa, Soomaaliya, khaasatan magaaladan aad joogtid ee Xamar, sidaanay wax uga dhacaan, dhalinyaro badanaa ku dhinta, aqoon-yahanaa ku dhinta, caruur iyo dumar, dadka bulshada ugu nugul, kuwa haldoorka ah, cidna lagama tago, waa la dilaa bilaa sabab. Maadaama weli magaaladii aad joogto saaxiibada aad ku weysay, laga yaabo in ehelkaaga ama xubno ka mid a asxaabtaadii horena aad weysay, maxaa ugu macnayn lahayd dareenkaaga dowladda Soomaaliyeed oo ay mas-uuliyad ka saaran tahay amniga bulshada?
Horta waxaan aniga sameynaa, horta bilcaadan ma sameyn karo. Wax walba horta Ilaahay xaggiisa ka qoran yihiin. Wixii dhib watana Ilaahay baa u daynay, wixii maanta aan wiilasheenan ku weynina Ilaahay baa u dayn in mid ka sii daran la kulmaan, holac iyo dab inaa Ilaahay la kulansiiyo. Dowladeenana inta haday jirteen, hadda dowlad ay jirteen, Ilaahay wax ka barna dowlad xaqeena noo soo dhiciso shacabkeena. Haddaan waa dulmana, shacab dulmana nahay. Ilaahay xaqeena kuwa noo soo dhiciyo, Ilaahay dar Alla Ilaahay noogu soo dhiciyo inaan helno waa rajeynaa. Dowlad barakeysa Ilaahay na siiyana waa rajeynaa insha Allah. Dadka dhiigga ragga shacabka banaystana Ilaahay waxaan ka baryayaa ragga isku dayaaba ina Ilaahay ka fashiliyo waxay wataan iyo isku dayi ay wataan.
KNN.